Wasiirka iskaashiga caalamiga oo shir la qaatay maanta Soomaalida iyo ururada samafalka ee wax ka geysta dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay dalkan Finland, kaasoo ka dhacay gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Finland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Risto, oo sheegay ujeeddada shirka oo ah sidii dalka Soomaaliya wax loogu qaban lahaa, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa kaloo goobta ka hadashay wasiirka iskaashiga caalamiga, Marwo Heidi Hautala, oo sheegtay wasaaraddeedu sida ay wax ugu qabatay iyo dhaqaalaha ay ku bixisay maamulka Somaliland iyo Puntland, walow koonfurtana wax la geeyey, balse ma aha wax saa u buuran. Waxayna sheegtay inaannu hadda ka sii wanaajinayno annagoo xiriir la leh waddamada Midowda Yurub sida dalalka Ingiriiska iyo Denmark. Qurbajoogtiinana iyo ururadiina samafalkana waa laydiin baahan yahay talooyinkiina ku habboon dibudhiska dalka Soomaaliya iyo daryeelka haweenka iyo dhallinyarada. Sidoo kale waxaa ka hadashay halkaasi Maryan Cabdulqaadir oo ka socotay xafiiska ururka arrimaha qoysaska ee waddanka Finland, oo iyada si wanaagsan uga hadashay xuquuqda dumarka iyo dhallinyarada ee gudaha dalka Soomaaliya iyo kan dalka Finland. Waxaa kaloo iyana ka hadashay goobta Faadumo Dayib oo in muddo ah la shaqaynaysay hay-adda Qaramada Midoobay kuna nool dalkan Finland, sharciyada meelaha dhibaatooyinka ka jiraan ee tacadiga loogu geysto haweenka sida Liberia, Afghanistan iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo ka hadlay goobta Petri Hautaniemi oo ah cilmi baare haatanna ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda qaybta horumarinta, kana sheekeeyey horumarkii uu ku soo arkay Somaliland markii uu cilmi baarista ka sameynayey dhanka waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga oo uu sheegay inay sameeyeen qurba joogta.
I mentioned that the government of Somalia faces a lot of immediate challenges. One of them is that there is a need to establish local and district administration, justice and the rule of law. Indeed, I cannot overemphasize how important human rights are and that they must be constantly protected and guarded. We know that the European Union and its member states have welcomed the recent decision of the Mogadishu Appeals Court to acquit a woman who was convicted in February for insulting the government on the basis of allegations that she was raped by state security forces. I consider this to be a step forward. Victims of sexual violence must be assured of the state's protection. They must be assured a dignified treatment and access to justice.
Waxaana uu shirku ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.